Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Reer dabiib, reer dadaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. He saa idiin sheega, meelo badanaan isku aragnaa, janalo badanaa isku aragnaa. Allaha barakeeyo. Meeshaad igu aragtaba meel kheyrla Allaha ka dhigo. Waxaa ka faa'iididna Allah kuu barakeeyo. Maasha Allah, aniga waxaan qabta waa dhiirigelin, dhoodhoojin, isla tacaal. Hayee, soo dhawaada. Qisooyin badanaa soo dhiibataan oo marba qeyb taabanaysee. Allaha barakeeyo. Gabar walba sidee wax u rabto oo khayr u ah Allaha siiyo. Aamin yaa rabbi. Soo dhawaada. Haye, waxaan fadhinaa brograamka sida gaarka u baxo ama sida qaaska u baxo oo aad ka heli kartaan nambarka hortiina yaalo. Walaalaha fadhiyana soo dhawaada. He, khayr iyo farxad soo dhawaada. Brograamada caawa waa gaagaaban yihiin. Waxaa loogu talagalay tusaalo. Caawa waa tala, tusaale, nafaqa oo laysku daray waayo. Haye, wixii nafaqaa hadda dadka gaarka loola shaqeeyo ayaa heli karo. Wixii dhiirigelin ah iyo tusaale ah adinkaa leh. Si gaara iigu xirnaada ama si guud iigu xirnaada. Allaha barakeeyo waqtiga. Soo dhawaada. Waxaan ka sheekeysanaynaa riximka. Yaa inta badan waxaan ka hadalnaa dhoodhoojinta riximka. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan idinkugu baaqo oo dhiirigelinaba Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Halkan waxaan ku haynaa rixim. Yaa riximka saana u yaalaa. Marka waxaa la yidhahdaa uterus ama makaan ama womb ala dhahaa. Marka waa kana meesha uu dhakhtarka ka sheekeeyo oo marka iskaanka lagu saarayo la saarayo. Waatan xibinta taranka ee nuunaha ku kora. Waa kan guriga aan ka sheekeynay kumanaan jeer. Waa kan. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Haddaa si gaara kuula shaqeeyo, waxaa soo geli doona again mar kale nafaqa u fiican dhoodhoojinta riximka. Xal shaaxyaa soo galay, nafaqooyin badanaa soo galay, cabitaanaa soo galay, fitamiinaadaa soo galay. Maalmahan wax fiicana idiin soo galay. Adeega oo guuriya idiin wadaa hadaawa anigii maamuwaane iyo saaxiibada qaaligaa ka sheegaya. Haddana kusoo dhawaada, maadaama dadaalkiina aan u bogay iyo ducadiina bil kalaa idinkugu daray. Ya insha Allah waa israacsanaa ducada. Ya sanadka waa idinla afxirayaa jam 2021. Waxaan aad u raadinaya oo u raajicinaya duco. Reer dabiib, reer dadaal, cidii ka duco badan meel kuma ogi. So si guud iyo si gaarba waa ducaysiin. Jazaakallah. Gabdhaheena balanta rabow, welcome. Bishaas kalena ku darsada. Dadka gudaha fadhiyo, barkinta sii dheeraysta. Adeeguna wuu iska soo dabadhacaa, quseeyo hagaajinta howlaha haweenka iyo raximka. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Of course, nambarkiisa cusub ee hortiina ka muuqdo, there you go, bartaan nambarkan ka muuqdo ma soo geli doono qof rabo sheeko sheeko. Looma ogolo meesha sheeko sheeko, ballan besaa laga samaystaa. Marka khayr Allah idi siiyo. Walaalaha gudaha ku jira, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Yaas Xaaji Maco baa u fadhisiin, wuu soo galaa brograamkiisa asigana, hase yeeshee Xaaji Macay taagan tahay. Okay, caawa marka waxaan idiin doortay dhoodhoojinta xagga riximka iyo hagaajintiisa, dhanka nadiifinta tubooyinka. Nafaqada kuu soo dhacayso waxyaabaha ee qusayso waxay tahay ka hagaajinta burooyinka, polypska iyo scar tissue, sidoo kalena furidda tubooyinka. Allah idinla garab galo. Gabdho badanaa waxay leeyihin, "Habaryar, waa soo ogaaday." Dhakhtaraad u noqoteen, maasha Allah. Waxaa soo ogaateen waxa tubada xira inay tahay qashin, inaynan xirin hilib. Sida gidaarkaas hadduu xiran yahay, aniga waxba kama qaban karo. Ilaahay waxa kuu qabta. Talada aan ku siin karo waxay tahay, fadlan duceyso, Ilaahay bari, lacag uruurso, IVF treatment balgal. Ugxaanta marka laga soo guro tubada, okay, ee bannaanka lagu sameeyo, raximka gudihiisa oo kuu nadiifa halkaasaa lagugu shubaa beebiga. Ilaahayna ha kuugu adkeeyo, aamiin yaa rabbi. Laakiin waxa meesha ka dhacay hadday tahay daxal, dabiibka wax waa lagaaga qaban karaa insha Allah. Waata nafaqada hoostaada taalla ee clipka la socota insha Allah. Sidoo kalena tubooyinka rajadeeda in la furo si dabiiciya waa wax jiro ama waxaan maalin kasta aragno. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan ku faraxsanahay inaan Nofembar 30-keedan xirayna, sax.
Still shaniyaa ka dhiman. Marka maadaama aad arkay dadaalkaa wadaan, dhakhtarada u tegaysiin, cunada aad iisoo sawirteen, fitamiinaadka aad gadanaysiin, dadaalka jimicsiga aa wadiin, fadlan soo duceeya, kheyr alla siiyo. Oo guuriya badanna waa idinka dhagaysta, qaarkiin waa baramoosteen. Inta dhiman, maadaama sanadka uu aakhir yahay, saa iiga barateen, sanadka aakhirkiisa waxaan bixiyaa hadiyada badan. Waqtigan waqti idinkugu darahe bil kale, insha Allah Decemberaan joogi doonaa hadduu Ilaahay yiraa. Wixii ka dambeeyana macsalaama yaa garabkiina Allah galo ilaa iyo next year aan fasaxa kasoo noqdo. So taasna waa taas. Nafaqooyinka nadiifinta raximkana way iska soo daba dhici doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, waxaan gelaynaa commentka khaaska ah. Soo dhawaada. Horta waxay farxad geliyay oo guryo badan oon maqlay 2 weeks weightkii oo dad badan ay ku faa'iideen oo positive ay arkeen. Maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, Allaha adkeeyo, aamiin yaa Rabbi. Walaashan waxay leedahay: "Maamwaane, waa ku salaamay, programkan ku jiraa Dabiib iyo Dadaal. Jazaaka Allah, wax walbood noo qabato Allaha nagu khayro. Thank you saa noogu adeegto." Mararka qaarkood way arkeen gabdhaha xilli dambe ayaan adeega u dhigaa. Marka thank you so much, waa mahadsantihiin, jazaaka Allah adinkana. Waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, khayr Allah ku siiyo. Anigu positivekaygu waa dhaladhaladii oo aan iska waayay oo waayahana aan arko. Aad ayaan u farxaa marka aan arko tii layga rabay awalna aan waaye." Maasha Allah, Ilaah idii sahlo amuurta, khayr Allah ka dhigo. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi waxaan ka mid ahay reer Dabiib Reer Dadaal. Waxaa aada ii dhibay infection igu soo noqdo, igu soo noqdo, igu soo noqdo." Gabadhaana waxay qabtay infectionka loo yaqaano cervical infection. Halkaanu ku dhacaa, saa u aragtiinba, bartaana nabar ka dhacaa, intaanoo dhan wax cadcad oo maaragtay yeast infection la dhaho ayaa kusoo noqnoqday. Marka hadda waxay tiri within 2 months isla tacaalka Ilaahay baa iga dulqaaday. Maasha Allah, nafaqada markaa daacad u noqotiin, iyadana waxa waaye way la dagaalamee bakteeriyada iyo viruska. Allaha kula garab gala, habreer. Maasha Allah, oo guuriya waaye, khayr Allah ay siiyo. Oo guuriyada kaloo idiin wado waa walaashaan. Waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaama, jazaak Allah. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay programka. Anigu waxaa sidii roobka iiga daatay cayil isaarnaa oon cayn walboon yeelana iga degi waaye. Haddaa micnahayga fahmay." Maasha Allah, adiguna waa mahadsantahay maama. You welcome, khayr Allah ay siiyo. Waa ogtihiin aan u malaynaa cuntooyinka dabiibka soo galo kulli waxay leeyihin weight loss. Oo haddaad gabar dhuuban tahay, ha sii badsanin oo cuntadaada roone oo maasha Allah. Laakiin haddaa weightka iska ridaysay, welcome, waa imaatay meesheedii. Haye, oo guuriya badanaan arkay, aadaan u faraxsanahay. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamaana, waa ku salaama, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Aniga waxaan arkay caado 7 sano dhiiggii iga maqnaabaa iskeenay, inkastoona badnayn oon tuushuuga le kusoo tiri karo ama tuushka, laakiin candhala curatayaanahay." Maasha Allah, 7 sano, 8 sano dhiiggii kaa maqnaa hadduu iskiis bilaa bacrimis yimid, soo oo guuriya maaha. Maasha Allah, khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Caawa aadaan u faraxsanaa. Waa idiin sheegay 2 wiigaan geli doonaa oo testina oo dad badan dhaqaatiir u tagayaan oo dad badan ay ayaga lafahooda sugayaan. Hayehe, oo guuriyada ha noo socoto. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamaan salaama, salaanka bacdi aniga Xaaji Maco waan soo dabiibay haddana maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, xaajigii waa qabtay ceshaay howlaha ila garo." Maasha Allah, I'm so happy for you, I'm so happy for you. Maasha Allah. Walaashaa kale waa soo bood, waxay tiri: "Maamaa, khayr Allah ku siiyo, waa ku salaama. Aniga waxaan kusoo baasay hormoonka FSH oo high ahay oo levelkii laga rabay ii noqday oo dhakhtarkaygina i dhahay, How did this happen?" Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Hormoonkaada kacsan Ilaahay baa deji karo, laakiin maxaan idin dhahaa? Please, Ilaahay bari, farax, cunada saacadeeda ku cun, cunooyinka idiin doortay qaata, cunooyinka idiin doorta qaata, Ilaahayna talada u daa. Naftaada markaad daacad u noqotid, wax qurxanaad arkaysaa insha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Walaashan kale waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaama, salaanka bacdi aniga calool istaaga i dhibay, aad iyo aad iyo aad iyo aada u nafisay. Kaagama sheekeyn karo wixii iga yimid, wax aanan qiyaasi karina iga yimid. Urtuba ha u darnaatay oo aan ka naxay, tabar darri miyay jirkayga wasaqdan ugu jirtay."
Been maaha, marka aad nafaqooyin special qaadato, tabar oona jirkaaga haynin ayaa ka timaado. Saas aawadeeda markaa xamaamka gasho ama musqusha gasho maalmaha hore adaan xamili karin, iska daa dad kale. Waxaas un waa wax nagu jira. Soomaalina maxay tiri? Cudur caloolow ka bilowma. Soo waaydi kaasa. Okay, walaashaan kale waxay tiri: "Maasha Allah habar, Ilaahay kuu siyaadiyo." Walaashaan kale waxay tiri: "Waxaan ku jiraa dabiib iyo dadaal." Maasha Allah habaryaree macaane, waa kaaga mahad celinaa, jasaakallah. Waxaan ka dareemay jirkayga farxad badan. Waxaan ku mashquulaa albumka mar walba soo dhacayo iyo wixii aad iisoo rogtay markaan ku ballansaday. Jasaakallah habaryaree, korkeyga anaaba maasha Allah ka yaabay wasaqda kor iyo gudaba ka daadanayso. Waa ogtihiin aa umalaynaa, mararka qaar markaa qubaysato oo cunooyinka nafaqada la qaato ood isku rooroonaato, dabiibka dhex gasho, waa xub dhacsane. Heblaayo way xub dhacsatay, weliba ma maqashay? Waxaa soo daadanaa wasakh badan oo maqaarku haayo, jirkana waxaa ka soo baxayo oo ka daadanayo dead skin. Marka waa xub dhacsane, waxbaa kaa daadanaa. Saan haddaa tiraa, waxbaa jirkaada ka daadanaa, gacanta marisid. So amuurta kheyr Allah ka dhigo. Haddaadan weli xub dhacsigaas aadan arkinne, u carar ila share garee dabiibka, xub dhacsiyaan rabaa dheh, waa laguu soo diraa nafaqada xub dhacsiga. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Clipyada waa sii deynaa because wax badanaa qadka ku jiro, insha Allah. Oo guuri oo guuriyo, mar koowaad iyo mar labaad, programka gabdhaha ku jira bil kalaa idinkugu daray, waa gabdhaha gudaha programka ku jiro, insha Allah ilaa December isla joogi doonaa, wixii ka dambeynay. Hayehe, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, waa Allah nooga dhiga dhammaan. Waqti qaaliya socdo, marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Nafaqada caawa waxay taabanaysaa nadiifinta raximka, qaas ahaan hadday noqoto ka nadiifinta tubooyinka, polypska, scar tissuega iyo blockageka. Soo fadlan intaas ogaada. Kheyr Allah isii. Clipkana maku dheeraanayo. Haddaad igu cusub tahay, nambarkaana ballanta laga dhigtaa. Haddii aad hore kuula joogayna, maba ma u baahnidbo, meelo kale hoosaad iga heli kartaa. Laakiin haddaa reer dabiibkii hore tahay, ballan labaad aad u baahan tahay, nambarkan waa soo geli kartaa. Maadaama aniga nambaradaa fadhisiin aanan wada joogin mar walba, adiga ila soo xiriira, insha Allah. Haddaa gudaha programka ku jirtidna, waa ku kaasaa. Waxaan isku arki doonaa ila share garee dabiibka nafaqada iyo videogan hal mara idiin soo gelina hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Oo guuriyadana waa iska soo daba dhadhaceysa. Anigana caadiyaan u faraxsanaa, aad iyo aad, si aan caadi ahayn aan u faraxsanahay, maasha Allah. Oo guuriyada inaa ila soo share garaysaana waa ku faraxsanahay. Khayr Allah idin siiyahay dhammaantiin, dhammaanteen isku soo noqodka loo wanaagsan, cafi iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.